Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka jirtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kabaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey Chelsea iyo suuqa iibsiga ciyaartooga, madaxweynaha Blue oo weli fangareynay lacag badan already seasonkan ciyaaryahanno badan ay qaateen, weli ciyaaryahano kala soo socda. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Barcelona. Waxaan eegi doonaa ciyaaryahan u ciyaara Manchester City oo aad ugu kulul in ciyaarta Community Shieldiga uu ka aarsado Manchester United oo seasonkoodana ay ku bilaabaan si wacdara ah. Waxaan eegi doonaa warar kale ku saabsan kala iibsiga iyo guud ahaan ciyaaraha. Waar saaxiib yaal kor nooc madow, subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskadeerkan saaxiibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadi salaam asxaabta, bal maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina aan u ducayno walaalahayn wabka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Balka baldaariguna waxaa maalinta ugu weyn ciyaaryahanka Manchester City u ciyaara Gvardiol ayaa u kulul inuu Manchester ka aarsado ciyaarta soo aadanay Community Shieldiga, kadib ninkan qaladkuu sameeyey ciyaartii FA Cup-ka oo Man City looga badiyey, gool uu madax ugu baastay gool haye Ortega. Garnacho ayaa ka faa'iidaystay oo kale runtii khaladkaas uu galay. Ninkan wuxuu leeyahay waa inaan saxaa ciyaar soo socota, waana inaan ka aarsanaa wuu leeyahay runtii ciyaarta finalka Community Shieldiga oo horyaalka ka hor la ciyaari doono, labadan ay ciyaari doonaan, inuu ka aarsado ninkaa doonaya. Bisha xigta ayaa la ciyaari doona Community Shieldiga, waa bisha hadda la galayo yaa la ciyaaraya. Marka Gvardiol wuxuu sheegay inuu aad weli ugu caraysan yahay khaladkii uu galay ciyaartii finalka. So wuxuu leeyahay yaa mararka qaar way fiicanta uu leeyahay gool hayuhu iyo inay isla socdaan iyo difaaca. Marka wuxuu leeyahay yaa maadaama aan kubadda ugu baasay khaladkeedana aniga madaxaan ku baasay khaladkeedana aan goolka lahaa, yaa waxaan rabaa buu inaan aarsado ciyaar soo socota. Marka Gvardiol wuxuu leeyahay Man United waa idin dhaarsanahay. Yaa labada dhinac marka waxay ciyaari doonaan Premier League ka hor bay ciyaari doonaan intaan la baasin. Marka wuxuu sheegay inuu weli aada u caraysan yahay oo nasiina la'aan ay haysto runtii tani markuu khaladka uu galay. Maan arkayn buu leeyahay in Steven uu kubadda yani gool ka soo baxay oo uu banaanka usoo baxay, maan arkayn buu leeyahay runtii. Wayna fiican tahay labada dhinac inay xiriiraan. Marka waxaan rabnaa urur Community Shieldiga inaan ka badino si seasonkeena uu ugu bilowdo si aan caadi ahayn oo aan u guuleysto seasonkan. Waxaan rabnaa markuu ciyaarta inaan guuleysan leeyahay runtii, si seasonkeena uu guulo u noqdo runtii xagaga soo socda. Cidaan ma dhargaan ka war idinku waxaa isleedahay cidaan waa gaajo baxeen, waa dhargeen, waa aruursadeen koob ay isleeyihiin runtii. Weli waxay taagan yihiin koob ayaan rabnaa bay leeyihiin runtii, oo koob ayaa hay nimankan. Marka Gvardiol wuxuu rabaa inuu ciyaarta Community Shieldiga soo socota uu Manchester ka aarsado kadib khaladkii isagu galay oo Man City koobka looga qaaday runtii. Ya taa waa taa. Midda kale, Gvardiol seasonka lasoo dhaafay inkastoo bilowgu si xun ku bilowday, laakiin dhammaadkii seasonka wuxuu noqday nin lagu baxsanayo. Goolal muhiim buu kooxdu siiyey, xataa wuxuu dhaliyey 5 gool ayuu dhaliyay muddo 7 ciyaarooda, ya oo goolasha qaarkoodna ay yimaadeen xilli muhiimsan, xataa ay ku jireen goolo Champions League ay ku jireen runtii iyo horyaalka ay ku qaadeen xitaa. Laakiin ninkan oo waxa weeyaan difaaca wuxuu xaga hore dhigay xitaa waa waxaanu dhigan xataa Gabriel Jesuska Arsenal u ciyaara. Yani waxa leeyahay runtii isagaas oo difaaca ayaa 5 gool dhaliyay, waa numberska horyaalka xagga la soo dhaafo ka dhaliyay Jesus, waana sababtay Arsenal ugu baahan tahay weeraryahan soo gadato, maxaa yeelay weeraryahankooda dhan Gvardiol buu ku gool yahay, waxaas mardhac weeyaan. Marka adduun ma lagu dhaqi karo Jesus iyo adduun ma lagu dhaqi karo. Marka waa ka Gvardiol marka wuxuu leeyahay waa inaan nimanka ka arsanaa ciyaarta soo socota ee Community Shieldiga oo ay labadan u ciyaarayaan runtii. Taa waa taa. Xilli sidoo kale Man United iyana ay aada dhismo ugu jirto, walow saacad ugu dambe dhaawacay soo gaareen ciyaartoogoodu. Waa arki doonaa haddii Yoro iyo dhaawacooda uu liito ama aan weynaanin ninka la yihahdo waryahanka Manchester United no 9-ka cusub ee kooxdu seasonka hore yimaaday Højlund. Waan arki doonaa haddii ay ciyaarta Community Shieldiga imaan doonaan iyo haddii kale. Laakiin Manchester weli waxay buushgaranaysaa saxiixyo waaweyn ay suuqa ka sameeyaan. Man United imika waxaa la sheegay xataa heshiis inay la gaartay ciyaaryahanka hore ugu soo ciyaari jiray kooxda Ajax, wiilashiisa hor urursana ka war ninkan ya Ten Hag meesha Ajax uu ka dhigay Masraawiga soo socda xataa waa un Ajax yaawi hore. Waxaa la sheegay heshiis ay la gaareen Mazraoui Manchester United oo ninkan qarka u saaran yihiin. Ninkan iyo Ten Hag waxa weeyaan waxay kusoo wada shaqayn jireen kooxda kubadda cagta Ajax, oo Mazraoui berigii ay Ajax kacsaneyd Ten Hagna uu Ajax kala kicinayay.
Ninkan wuxuu ahaa ninkii ugu ciyaarayay dambeedka midig buu ahaa. Marka wax walba heshiiskan waxay ku yani xiran tahay baa runtii, waa in kooxdu ka baxa baa runtii. Wan Bissaka oo Manchester yimaaday 2009kii, 50 milyan ugu yimaaday, 190 ciyaar kooxda u ciyaaray, sanadkiis ugu dambeeyay heshiiskiisu ku jira, mana loo cusboonaysiinay baa runtii. Marka ciyaaryahan kale oo Ajax ayaa kooxdii Manchester imaanayo, meeshii mar hore Ajax sowday, waxaan dhan meesha buux Ajax u badan. Walina warku waxay leeyihiin heshiis bay la gaareen Red Devils oo ninka la yiraahdo Mazraoui. Marka laakiin mar walba si uu heshiiskan u hirgalo waa inuu kooxda ka baxa ley runtii ninka la yiraahdo Wan Bissaka. Taasna waa taa. Arrimaha ugu dambeeya kooxda Barcelona, still Barcelona waxay qarka u saaran tahay leela wareegida seasonkan ciyaaryahanka la yiraahdo Nico Williams, waxaana weli la filayaa in ay labada nin ee garbaha ugu ciyaarayay seasonkan Spain ee Nico iyo Yamal ay haddana ku midoobaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale Barcelona Olmo ayaa saacad ugu dambeeyay xitaa ay la xiriireen. Marka Barcelona suuqa ay iska soo jacburinaysaa taa wataa. Oh, wararka kale waa kayo. Marka Barcelona goor waan soo dhaafay warkeeda, iyana waxaan hadda arkayaa in Barcelona mar kale toddobaadkan ay haddana xiriir la sameyn doonto Dani Olmo, waxaanay Barcelona diyaarinayaan dalabkii ugu horreeyay u dirayaan kooxda Leipzig oo ay rabaan ninka inay kula wareegaan. Sidoo kale Barcelona Nico Williams way sugayaan baa le runtii, sidoo kalena Olmona waa nin kale oo ay rabaan. Marka adiga cidda sanadkan way is adkeynayaanoo isbuucan bay rabaan inay Leipzig ay dalabkii ugu horreeyay ninka ay kula wareegayaan diraan. Intaasna waa intaa. Chelsea waxaa la sheegay laacibkeeda la yiraahdo Filip Jorgensen oo gool haya ah in uu ma taqaannaa runtii yaa tijaabada caafimaad uu ku marayo maanta Mareykanka. Waxa weeyaan kadibna ciyaaryahanka ayaa ku biiraya safka tababaraha kooxda Chelsea ee weli guushiisa ugu horreysay raadinaya. Marka ninkan wuxuu ugu yimaaday Villarreal lacag dhan ugu yaraan 25 milyan. Marka waxay warku leeyihiin goolhayo cusub Chelsea-na maanta la dhamaystiraya, wax walba isku hormaadeen baa leeyahay runtii. Taa wata xilli madaxweynaha Chelsea ilaa hadda uu suuqa fangareynayo. Tani markuu kooxdu yimaaday 2022 waxa uu suuqa ku bixiyay lacag dhan 1 bilyan. Seasonkan gudaheeda ayuu Chelsea waxay qaadatay lix ciyaaryahan, welina goolhaye iyo difaac inuu ku darsadaa la filayaa. Goolhayu waa kan hadda Villarreal ka imaanaya, difaacana waxaa la filaya inuu noqon doono difaac u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors oo la yihahdo Aaron, ninkan oo 19 sano jira. Xataa wararka qaar waxay sheegayaan Chelsea markay ninkan qaataan xataa amaah bay dib ugu celinayaan kooxdiisa. Marka nimankii seasonkan already waxay filayaan inay suuq ka sameeyaan sideed saxiix, lix hadday saxiixdeen oo uu ku jiro ninka ugu dhaqaalaha badnaa wuxuu ahaa ninka 30 milyan lagu keenay Leicester ka yimaaday, tababaruhu kaystay Hal. Kadib waxaa ku xigay Adebayo free lagu keenay, mid la yiraahdo Wiley, Renato Vega, Umar Kelman ya laba kala kusoo socotaa le Chelsea. Marka waa ka blue wax caruur iskama daasho, waana galab galab. Weli tababaruhu guushiisa ugu horreysay Chelsea buu raadinayaayo. Waxaana kusoo socda ciyaaro ay ku jiraan Manchester City oo ay la ciyaarayaan 3da bisha Agosto Sabtida, halka sidoo kale ay Mareykanka kula ciyaarayaan Real Madrid oo taasi wataa. Sidoo kale ciyaaryahanada qaar ee Chelsea kasoo aruursato maba kacaanba. Saacad ugu dambeeyay Tost ayaa sheegay oo Arsenal u ciyaara in uu yacni intuusan Arsenal kusoo birin ka hor uu la hadlay Arteta, maadaama uu isaguba naftiisa qiray yaa waxaan iska cadna ay ahayd markii ay Arsenal waayeen buri Mudryk bay aniga ila wareegeen buu leeyahay runtii. Yaa waxaanu sheegay ciyaaryahanka inuu aada ugu farxsan yahay kubiirida kooxda Arsenal una ka faa'iidaysto janiskii uu diiday ninka la yihahdo Mudryk. Waxaana Arsenal hadda Chelsea yihiin, marka la eego Arsenal baa u muuqata koox caafimaad qabta oo tartamaysa. Marka wuxuu leeyahay yaa maadaama Mudryk ay Arsenal waayeen in aniga i qaataan, waa go'aan aan ku farxsanaa wuu leeyahay runtii. Waliba intaan Arsenal ku biirin Arteta baa iga dhaadhiciyo wax walba. Waxaana kaa yaabinayaa ninka Arsenal ay iska diiday siiska lasoo dhaafay Chelsea wuxuu dhaliyay keliya shan gool horyaalka, halka Tosa 19 gool uu dhaliyay kooxda Arsenal tartamadoo dhan. Waxaanu ahaa ninka labaad ugu goolasha badnaa kooxda Arsenal buu ahaa. Marka meeshaasna Arsenal waxa weeyaan waa kaga guuleystay kooxda Chelsea. Oo Chelsea marka aruuris lix aa la marooyaa, sideed aa loo socdaa, hadhowna indhay mirig mirig ka siinayaanoo taasu waa taa. Dhinaca kale saacad ugu dambeeyay kooxda Arsenal waxaa iyana Mareykanka ka degay Riccardo Calafiori, kaasoo isna ku biiraya kooxda Arsenal. Saacadaha soo socda ayaa la filaya in lasoo bandhigo. Ninka waaba ku daahayn maxay tahay Arsenal taas waa taa. Midda kale ugu miisan ciyaaro waxaa ku jira dhankan Talyaaniga Roma. Saacad ugu dambeeyey waxay taageerayaasha Roma soo dhaweeyeen ciyaaryahan la yidhaahdo Suli oo waxa weeyaan Roma De Rossi sakan saxiya uu suuq ka sameynayay waryaas training sanadkan kooxuhu saxiya isugu faanayaan. Ninkan Suli la yiraahdayo, Mati Suli, waa Argentinian, indhabaanu caadi ahayn. Yaa reer Roma soo dhaweyntii saacadii lasoo dhaafay waa ku bureen wiilkii.
Meel la marsiiyo aa la waayey yaa. Marka ninkan wuxuu sanadkan qayb ka yahay saxiixda Roma ay ka sameysay kaliibsiga ciyaaraha, xilli AC Milan la sheegay iyana in toddobaadkanba ay doonaysa inay dhamaystirto la wareegidda ciyaaryahanka lagu magacaabo Emerson Royal. Marka ay Milan toddobaadkan la wareegaan Barlovich ninka la yiraahdo Milan oo difaac ka ciyaara, still ninka ku xigi doona ninkaa buu noqon doonaa. Sidoo kale AC Milan waxaa la sheegay in ciyaaryahanka Yasin Adli oo iyagu u ciyaara uu diiday kubirida kooxda Shabaab ee Sacuudiga, wuxuuna doorbiday inuu sii joogo kooxda Talyaaniga ee Milan. Dhinaca kale Napolina waxaa la sheegay Gilmour in ay diyaarinaysa dalabka ay kula wareegi lahaayeen oo kaga soo qaadan lahayeen kooxda Brighton, xilli Osimhen saacad ugu dambeeyay Napoli aan u ciyaarin, waxaana la filayaa in ninkan uu u wareego dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee PSG, inkastoo Chelsea xataa ninkaas ay rabi lahaayeen baa lay runtii, laakiin dhaqaalihiisa aad u badan iyana Lukaku bay qaadanayaan baa lay taa wata. Sidoo kale saacad ugu dambeeyay Talyaanigu waxay qorayaan warar ku aadan in uu ismicneeyey ciyaaryahanka la yiraahdo David De Gea oo 12kii bilood lasoo dhaafay aan xataa marna ciyaarin, ya oo ay Bologna ugu dambeysay inuu ciyaaro July 2023dii, uu iska diiday inuu ku biro kooxda Gilardino tababaraha uu yahay ee Genoa, kuwaas oo ciyaaryahankoodii Joseph Martinez uu ku biiray kooxda Inter Milan. Marka 30 jirkan waxaa leeyahay runtii waa iswaalay, asagoo iska baaga munda ah ayuu diiday baa heshiis uu koox ugu ciyaari lahaayo, dhaqaalo badan buu dalbaday baa leeyahay taa wataa. Ninkana waa Harry Kane, wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada underrated-ka ah aan la buunbuunin laakiin baqaarka ka shaqaystay. Waxaa jira ciyaaryahan maalaayacni oo la iska buunbuunaya jira, wax mataraan ah oo hadda statikooda fiiriso galab galab yahay, yaa staticskooda uu galab galab yahay, waxba aan ahayn, laakiin waxaa jira kuwa laacibiina oo wax kasta samaysanaya haddana aan la buunbuunino. Marka unrated baa kuwa kaa la yihahdaa. Haddaba alfir Harry Kane oo kale wuxuu ka mid yahay kuwa kaa, waa ninka waysi ciyaaray 559 ciyaarood, dhaliyay 351 gool, 89 gool caawi. Haddana saas ay tahay ninkan ma ka mid ah ciyaartoga yacni Bologna ka helay mudnaantii ay lahaayeen. Kooxdii Cristiano xalay Porto 4-0 ku garaacday runtii, oo Nasr waa laga badiyey. Dhinaca kalena Liverpool hibo kale ayaa kusoo birtay baa leeyahay runtii. Ma ahan Liverpool seasonkan suuq kuma fiicna, ciyaaryahanno way ma qaadanayaan, laakiin jiil cusub ayay dhisanayaan oo ciyaartoogoodii hore ay dhaleen. Waxaa la sheegay saacad ugu dambeeyay Liverpool in akaademiyada uu kusoo biray mid kamid a wiil uu dhalay ciyaaryahanadii Liverpool la qaaday Champions League mucjisada ah 2005tii yaa ee ay Milan ka qaadayeen. Waxaanu ku biirayaa baa leeyahay kooxda 18 jirada kooxda Liverpool buu ku biirayaa, waa mustaqbal Liverpool kasoo baxaya wiilkan oo hadda 16 sano jira. Waxaa dhalay Djibril Cisse, laacibkii hore Liverpool baa dhalay runtii. Waxaa la yirahdaa wiilkan Prince Cisse baa la yirahdaa runtii, yaa Liverpool iminka ku biiray baa leeyahay da'yarkeeda inuu sida aabiyo kale noqdaa la filayaa le runtii. Wiilkan Cisse dhalay, Cisse waa ninka Liverpool dhaliyay 24 gool 79 ciyaarood intii udhexeysay 2004 7dii. Waa ninkii madaxa wax marsan jiray runtii. Maadaama toddobaadkan 16 sano jir noqday wiilka, Liverpool waa aqbashay Cisse. Marka waxa uu qayb ka ahaa raggii mucjisada ka dhigay habeenkii 2005tii Champions League Milan inta saddex gool ku hormartay, saddexdii ay bareejeeyeen, rigooryaal ku badiyeen. Cisse habeenkaas markuu bedel ku yimaada xataa wuxuu ahaa ninka penaltigiisii dhaliyay runtii. Ninkan waxa uu matelay Faransiiska intii udhexeysay 2002dii ilaa iyo maxaa la kow iyo tobankii. Wiilkiisuna weeryahano sida aabihiin u noqdaa la filayayo taa waa taa. Dhankan Olombikada waxaa laga soo calaamaday 38 sano jirta Marta oo sida Messi ugu badan door badan yahay dhanka ragga yuu iyana ay ugu badan tahay dhanka dumarka. Waxa ay xalay ciyaartay kulankeedii 200aad ee Seleção Brazil. Waxa weeyaan taariikh weyn bay ka dhigaysaa baa le runtii wadankan xilli Brazil, laakiin waayadan xul iyo gabdhuhu iyo ragguba ay eber yihiin. Xitaa xalay Japan baa garaacay runtii oo gabdhahooda ku garaacay ciyaaraha Olympicska Paris ka socda 2 gool iyo gool. Xilli dambe ayaa laga badiyay runtii. Marka Brazil waa ka jaban tahay. Waatuu Ronaldinho yiri maalin weyd xulkii America ciyaaraya Brazil, wuxuu yiri Brazil sanadkan Brazil la daawan kara maahan wuri, micnaha ma daawan doono wuri micnaha. Qaar kamid Brazilianku way caroodeen sida Rafinha uu ku jiray, laakiin waa runtiis odaga Brazil waxbaanu ku hay meesha. Nabadgelyo.